Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Alxamdulilah rabbil caalamiin, subax wanaagsan. Maanta insha Allah muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Waxaana maanta muuqaalkan isla eegi doonaa mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan, weliba markaynu eegno quraacda magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. So insha Allah ina keena aan isla eegnay quraacda ugu qaalisan ee lagu quraacdo wadanka Qatar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa. Let's go. Hadda saa ujeedaan, waxaan ku jiraa restaurant ama meherad aad iyo aad u qurux badan oo mataqaanaa dee five star ah. So quraacdeedana bal isla jeekimaynaa. Let's go. Horta meheradda markaad soo gashid, saa ujeedaan saaxiibayaal, weelasha iyo wax walba waa arrange garaysan yihiin, aad iyo aad baa loo habeeyey. Talaagadahan aynu ka bilaabaynaa. Saa ujeedaan talaagadahan, talaagadan waxaa ku jira black coffee baa ku jira, saa ujeedaan. Dhankan tanna waxaa ku jira black tea ama kafaygii, sidoo kale shaahii madooba ama bigeyska keenu oran jirnay. Tanna waxaa ku jira hot milk. Koobkaagaa soo qaadanaysaa, waa shubanaysaa kaa rabtid. Buskudadii baa yaalla. Cuntu ma dhoweyna marsha. Xaggan qudaartii oo dhan baa taalla. Ma qudaartaynu ka bilownaa mise quraacda caadiga? Halkan saa ujeedaan saaxiibayaal, babaygii, qudaartii oo dhan oo isku mixir ah. Waxaan aad ujeedaan oo dhanna tan waa mashaali baan u malaynayaa. Halkan waa macaankii ama wixii sweetskii. Dhankan kale iyaguna waxaa inoo yaalla qudaartii. Bal horta intaynan mataqaanaa gudaha usii gelin, bal saaxiibayaal ina marsha, waxaynu isla eegaynaa horta quraacda. Maadaama aan Soomaali nahay, dee Soomaalidu waxay ku quraacato waynu ogsoonahay, waa rooti iyo waxaan loo yaqaano suqaar iyo waxaa cuntadan oo dhan waan idinka boodsiinayaa. Ina keena. Horta waxa weeyaan saaxiibayaal, anu aad iyo aad waxaan uga helay rootiga. Saa ujeedaan waxyaabahan oo dhan, horta rootiyadan oo dhan waa rootiyo iska sweet ah, laakiin halkan waxaa ku diyaarsan qaybtan saaxiibayaal, waxaa ku diyaarsan dee khubus baa inoogu diyaarsan. Saa ujeedaan rootiyadu aad bay u badan yihiin. Kan rootigan waa ujeedaan, waa rootigeenu naqaanay abukeyga, maasha Allah. Mashiinkan aad arkaysaan isaga waxaa loogu talagalay rootiga in lagu kululeysto. Hadda rootigan baynu qaadanaynaa. Soo bahalkan kafarkan halka iga saar. Rootigan aynu qaadano dhowr xabo, xaggan aynu dhex gashanaynaa. Saa ujeedaan halkaasaa saaranaysaa, isagaa kaxaynaya, dhankanu ka soo saaraya, waa inoo dubayaa. Ilaa saddex xabaan qaadanaya saaxiibayaal. Maasha Allah, meherad waa meherad iyada dhanba mataqaanaa dee arrange garaysan oo aad iyo aad loo habeeyey, maasha Allah. Rootiga halkaas aynu kaga dhex baxnay. Khubistii way taallaa, saddexda xabo roodhiga iga badan, alxamdulilah. Rootiyadu saa ujeedaan saaxiibayaal, kumanaan nooc bay leeyihiin. Kuwan waa iska sweets, waxaanu cuni doonaa insha Allah markayn dhammaysano cuntadeedan caadiga, hadhow baan qaadan doonaa. Bal saaxiibayaal, rootiga way inoo soo bixi doonaa, halkaasaynu ka eegna. Rootiga already saa ujeedaan waxa weeyaan uu soo saaray, laba xab uu soo saaray. So cuntadaada mar walba, maadaama dad kale laga yaabaa inay mataqaanaa u yimaadaan, so waxa weeye inaad rootigaaga meesha ka saaratid. Rootigeenii aan soo saarano. So waxa weye platekan aynu qaadanaynaa, platekan halka inoo saar. Rootigeenii saddex xabo rooti ah baynu soo qaadan. Maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah dhaha saaxiibayaal, maasha Allah. Ilaahay inoo barakeeyo, intaan haysanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Haddana waa inaan soo qaato platekii aan ku ridan lahaa quraacda. Bal tanaynu soo qabsanaynaa. Waad u jeedaan platekan, halkan waxaa ku jira chicken, waxaa ku jira chicken liver. Waa waxa weeyaan waa digaag, digaaga beerkiisa weeye. Weligaa ma cuntid digaag beerkii? Laakiin bal waa tijaabin doonaa saaka. Hore waan cunay anigu, isku badin mayno, intaa inaga badan, alxamdulilah. Meeshan waxaad qaadatid adiga cuntadan intaad rabtid baad qaadan kartaa, intaad rabtid adiga kula jirtaa, waxa meesha yaalloo dhan baad qaadan kartaa. Saliidan waa saliidda oliva, waa saliid aad iyo aad u fiican. Iyadana halkaas rootigan hadhow ku daaranayaa. Qudaarta saa ujeedaan, basasha iyada laftirkeedu aad iyo aad.
Baan anugu u jeclahay. Dhankan kale iyadana tamatiskii ama yaanyadii caadigeed. Saaxiibayaal, tan waa kamsaro, iyada waxa ugama baahni. So waxa weeyaan, bal halkan aynu saaranaynaa. Beerkii waan saaranay, rootigii waynu saaranay. Waxa weeyaan, bal halkan waxaan kusoo darsanayaa ukuntii, ama xaggan ukun baa taala, laakiin ukunta annaga baasha la dhaho iskuma fiicnin. Saaxiibayaal, meeshan saa ujeedaan iyadana waxaa ku jirta baked beans. Codkayga I think inaadan si fiican u maqlayn, codka hoos baan u dhigayaa. Tan waa faasuuliyad, baashii faasuuliyadda weeye. Kanna waxa weeye, saaxiibayaal, waa chicken sausage ama mataqaanaa bahalkan hot dogna waa la dhahaa. Bahalkana dhowr xabaan ka qaadanaynaa. Nimanka saa ujeedaan chefka, iyagu cuntada mar walba way check garaynayaan. Cuntada dhan jikaday taallaa, laakiin waxa weeyaan, balkanna waan qaadanay, laakiin qaadadan waxay ku qaadeen, I don't know. Brother, where is the spoon? This one is spoon.
Yeah.
I need a spoon. Waxaan u baahanahay, saaxiibayaal, saa ujeedaan, bahashan loo yaqaano malqacadda ama macalqadda. Intaas waxaan iska sii qaadan karnaa intaan laynoo keenin, maaragtay. Bal iyagana qudaarta. Brother, give me. Yeah, thank you so much. Waa inaan ku darsado faasuuliyadan, aad baan u jeclahay. Okay, waxaa waajiba inaad mar walba aad xirtid. Sidoo kalena qudaartan aad iyo aad, qudaarta waxaa ugu muhiimsan wey, saaxiibayaal. Qudaartu is very very important, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay qudaartan. I think waa wada garanaysaan broccoli, baalkan broccoliga kana ujeedaan, saaxiibayaal, waa broccoli. Broccoliga aad iyo aad buu u fiican yahay. Baashanna sida sambuuska u samaysan iyadana bal waa tijaabin doonaa. So waxa weeye, xaggan sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa ku jirta ukun baa ku jirta. Ukunta iyaday milixdeedii yareed halkaas igu dhex jirtaa, laakiin baashaas annagu iskuma fiicnin. Xagga kan waxaa iigu diyaarsan iyadana roodhigeygii. Intaa quraaca waa soo ridanay. Sidoo kale waxaa inoo dhiman, saaxiibayaal, waxaan aad u jeclahay bahasha tan aa ujeedaan. Sweet wey bahashan, oo waxa weye bahal macmacaana, laakiin iyada hadhow baan mataqaanaa bal qaadanaynaa insha Allah. Sharaabkana isna waa muhim, very important. Cuntadan waxa weeye lacag baa laga qaadayaa dhammaystiran, lacagteedana gadaal baan idinka sheegayaa intay tahay. Marka waa iska dhaanso ka dharag weeye. So let's go. Miiskaas waynu sharaxanaynaa, saaxiibayaal, waa ujeedaan, maasha Allah. Maxaan kaloo qaadanaa? Maxaan kaloo qaadanaa? Waxa kale aan qaadano bal nala soo wadaaga, saaxiibayaal. Waxyaabahan ujeedaan iyagana kuwan laftirkooda dhowr xabaan ka qaadanayna. Halkaa inoo saar, wax dhib le maaha. Kanaan aad iyo aad uga helay, bal kanna inoo qaad hal xabo. Kanna waa burshilshiilka caadiga ah. Kanna hal xabo inoo qaad, waa ka dhereg. Waa ujeedaan, kanna waan qaadan. Okay, fari kama qodna faanoo leh baa la oran jiray. Waxaa inoo dhiman qudaartii aa ujeedaan oo dhan baa inoo dhiman iyo dhanka. Bal qudaartana aan dhowr xabo soo qaadan. Kan laftirkiisana hal xabo ka qaato weye. So waxa weeyaan, hadda waxaan qaadanaynaa qudaartii. Qudaarta waa kuwa bahalkan laftirkiis aad iyo aad buu u fiican yahay oo sweet isaguna. So qudaarta bahashanaan ku guranaynaa iyadana. Bismillah. Qudaarta kan waad garanaysaan, waa babaya. Babayaha aad iyo aad baan u jeclay, saaxiibayaal. Qudaartu aad iyo aad bay u fiican tahay. Qudaartu waa iyadaa ka fiicanba cuntada caadiga ah. Inoo gur, inoo gur, inoo gur, lacag baa laynaga qaadayaa. Waxa weeyaan, waxaan doonno Tan saa ujeedaan, saaxiibayaal, qudaartan waa qudaar isku jarjaran. Cinabtii baa ku jirta, waxaa ku jira muxuu ahaa, qarihii baa ku jira. So maasha Allah, bal qudaartan iyadana wax fiican inoo qaad. Maasha Allah, iyadana intaasaan ka qaadanaynaa. Ob qarahan, qarihii isagu waaweynna waa kana. Bal qarahan dhowr xabo inoo qaad isagana. So lays yirahdee ninkani ma beelaba buu ka soo haray, muxuu waxa dhan u qaadanaya? Laakiin innaga laba gooraba lacag baa laynaga qaadayaa. Waxa weeye waa dhaansanaynaa, saaxiibayaal. Saa ujeedaan, raggaas kulama hadli karaan. Cuntadaada waxaad cuni kartid adigii waxay ku dhex xiran tahay gurigaaga. Saa ujeedaan, miiskii waa inoo sharaxan yahay. Okay, waxaa inoo dhiman aan ilaabayaa cheese-kaan ilaabayaa. Cheese-ka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Roodhiga iisoo qabo. Roodhiga suqaarka keliya laguma cuno, sometimes waa inaad ku cuntid cheese iyo mataqaanaa iyo qudaar aad dhex gashan kartid. Yaanyadaas iyo waxaan ku cunaynaa iyo cheese-kaas. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, labada xabo cheese-ka, kan laftirkiisa I think inuu cheese hilib weeye. Kan xabad inoo saar. Okay, waa inaad update iska dhigtid sometimes. Okay, so waxa weye wax kale aan uga baahannahay ma jirto waan malaynaya. Muuqaalkiina waa dheeraaday. Odaygana suwa ujeedaan rootigaas buu qaadanayaa. Bal waxa weeye, saaxiibayaal, bal waxan aynu isla eegno aan soo qaadanay. Maasha Allah, intaas iyo sidoo kale waxaa inaga dhiman baan aad u tabayaa waa shaah weeye. Maadaama aan Soomaali nahay, must inaad shaah cabtid ama coffee as you wish, saa rabtid. Innaga waxaan ka dhiganaynaa kafee. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, kafeegaas black coffee weye, saa ujeedaan, maasha Allah. Laakiin waxaan ku darsanaynaa caanaynu ku darsanaynaa. Okay, tan saa ujeedaanna waa hot milk. Hot milkigana inoogu dar. Okay, haddana waxaynu qaadanay, saa ujeedaan, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Cuntada intaa leegna bal qiimaheeda aad isla arki doono, saaxiibayaal. Shaahiniina wakaas, sonkorta halkaas inoo diyaarsan tahay. So bal aan soo fariisto. Saa ujeedaan, maasha Allah, cuntadeedina oo dhan waa soo qaadanay. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, saaxiib, alxamdulillah, waa soo fariistay. Saa ujeedaan, bal rootigeena waxaan iska marsanaynaa bahashan jubnada aad wada taqaanaan. So waxa weeyaan cuntada khafiifka laftirkeedu way fiican tahay. Beerkii iyo qudaartii wax walbana inoo yaalaan. Innaga waxaan sameynaynaa dee muuqaalkan waxaan u sameynaynaa, saaxiib yaal, lacagta. Innaga waxaan sameyn doonaa insha Allah, bal saaxiib yaal, 10-ka bal waxaan sameyn doonaa lacagtaas insha Allah. Muuqaalka inta ugu dambeysa waan idinku sheegi doonaa, maadaama meeradan ay tahay meerad aad iyo aad u qaali ah. So bal cuntada intaa leeg ba u qalantaa insha Allah. Hadda saa ujeedaan, rootiga waxaan marsanayaa jubnada. Waxaan sameynayaa sandwich baan sameynayaa by Xamze uu sameeyey Xamze. Okay, bal sandwichkaas baan ku bilaabi doonaa iyadoo beerkii wax walba inoo yaalaan. Xabaddaa rootigaa baan ku cunaynaa. Bismillah. Saaxiib yaal, muuqaalku inuu aada u dheeraado horta ma rabo. Cuntadana insha Allah waxaan ujeedaan oo dhan insha Allah waxaan isku dayaa bal inaan dhameeyo. So bal maxay idinla tahay cuntada intaa leeg oo quraacdaas, sharaabkii, shaahii, qudaartii, faasuuliyadii, beerkii, maxaayo, chickenkiisa aa ujeedaan iyo intaas? Bal intaas maxay idinla tahay? Inuu muuqaalku aad iyo aad u dheeraado horta ma rabo, saaxiibayaal. Cuntadana inaan mataqaan anuu cunaya aan iska duubo waa laga fiican yahay. Muuqaalkeenu inuu dheeraado ma rabo. Gaajo aad u weyn nagu haysa. Waxa weye bal waa ka dhex baxaynaa muuqaalka. Muuqaalka ku xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa quraacda ugu jaban magaalada Dooxa. Quraacda ugu jabanna waan soo duubi doonaa. So insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamullah.